Nabaday dhegaystayaal, waa qisada mucjisada ay qoys ka kooban shan qof, aabbo, xaaskiis, laba carruur ay dhaleen iyo ayeydooda. Gabadha yari waa 6 jir, cunuguna 8 jir. Qoyskan ayaa ku noolaa bannaanka magaalada caasimadda. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa xanuunsatay hooyada dhashay labadan carruur ah, waxaana la geeyey cisbitaal. Baaritaana kadibna waxaa soo baxday inay qabto cudur halisa, waxaana dakhtaradu u sheegeen aabbihii reerka in loo baahan yahay in sida ugu dhaqso badan jeexitaan degdega loogu sameeyo xaaskiisa. Wuxuuna isku soo noqday guriga isagoo welwelsan, waayo muusan haysan maal ku filan oo kula tacaalo kharashaadka ku baxaya jeexitaanka xaaskiisa. Wuxuuna xasuustay inuu saaxiibo ku lahaa magaalada, wuxuuna go'aansaday inuu dhinaca caasimadda u ambabaxo si uu uga soo amaahdo lacagaha qalliinka uu ku daberayo. Maalmihii ugu adkaa xanuunka hooyada waxaa soo booqanayay dumarka jiiraanka oo intaysan ka bixin ugu ducayn jiray in Ilaah caafimaad siiyo, waxayna dhihi jireen: "Waxaan Ilaah kuu weydiinaynaa inuu ku caafiyo, caafimaad kugu arsaaqo." Labada carruurta ayaa maqli jiray mar walba magaca Allah loogu ducaynayo hooyadooda, waxayna weydiiyeen maalintii dambe ayeydood: "Waa kuma Allah? Haguuse joogaa? Haddiise aanu barino, mana maqlayaa oo noo caafimaadinaya hooyadayo?" Waxaana ayeydii oo la astacajabsan su'aalaha labada carruura ay ugu jawaabtay: "Allah waa kayna abuuray ee nagaga filnaaday wax walba, waxaana uu samada ka maqlaa ducadeenna, wuxuuna inoo xaqiijiyaa waxa aynu weydiisanno, khaas ahaan idinka oo carruura, waayo waa idin jecel yahay si weyn." Waxayna ku qaateen dhegahooda warkii ayeydood carruurtii, waxaana markii ay tegeen madarasada laga soo rawaxay ay soo mareen dukaanka, waxayna iibsadeen buqshad iyo waraaq, waxayna bilaabeen inay waraaq u qoraan Ilaaha Raxmaanka, waxayna ku bilaabeen magaca Ilaahay: "Bismillaahi araxmaani araxiim. Noo kaalay Allah oo nacaawi, hooyadayo waa xanuunsan tahay, waxaana soo daahay aabbahayo oo weli aan ka soo noqon caasimadda, xanuunkuna wuu ku soo xumaanayaa hooyadayo. Ayayana waxay noo sheegtay inaad tahay naxariiste samafal badan, aadna jeceshahay carruurta, welibana aad ugu jawaabto sida ugu dhaqsa badan ciddaa ku barida. Waxaanan ku sugaynaa ambulanska aad ku qaadayso hooyadayo waddada." Waxayna ku gebagabeeyeen warqadooda: "Waa warqadda ka socota hebel iyo heblaayo, kuna socota Allah." Wuxuuna ku qoray cunugu magaciisa iyo magaca walaashiis, waxayna ku rideen warqadan boostada waddada ku taala, iyadoo aysan wax cinwaana ku qorin. Waxaana yimid shaqaalihii boostada oo waraaqada qaaday, waxaana markii xafiiska u qaaday la yaabay warqadan aan wax cinwaan oo la socda aysan jirin. Wuuna furay. Markuu akhriyey warqadii ayuu oohin ilmo ka soo burqatay indhihiisa, waxaana warqadan la ooyey shaqaalo walba oo akhriyey warqadan ku socotaa Ilaaha Raxmaanka. Waxaana yimid markii dambe agaasimihii boostada oo isna akhriyey warqadan, wuuna la ilmeeyey, wuxuuna la yaabay baarinimada labadan carruurta iyo fikirkooda wanaagsan iyo aragtida ay ka qabaan Allah. Waxaana shaqaalihii boostada oo dhani ay go'aansadeen inay ugu tabarucaan mushaarkooda oo dhan, laguna daaweeyo hooyadan xanuunsan ee carruurta dhashay. Waxaana mudiirku soo helay cinwaanka labada carruur ah, waxayna soo kaxaysteen baabuur ambilaansa, waxayna u soo jihaysteen xagga guriga carruurtu ay ku noolaayeen. Carruurta ayaa iyaguna ambulanska Ilaahay ku sugayay waddada sidii ballantu ahayd. Markay arkeen baabuurka ambulanska ayaa waxay ishayn waayeen farxad weyn, waxayna la boodboodeen iyagoo ku qaylinaya: "Waxaa yimid Allah, waxaa yimid Allah, mahadsanid Allah." Agaasimihii iyo darawalkii baabuurka ambulanska ayaa oohin isxajin waayey, iyagoo daawanayay labadan carruura oo ku soo dhoweynaya farxad kuna celcelinaya kelmadda ah "Allah ayaa yimid." Waxayna gaadhay ambulanskii guriga, waxaanu qaaday hooyadii jiranayd xagga dakhtarka, waxaana islamarkiiba lagu fuliyey jeexitaan lagu guulaystay. Markii uu soo daahay aabbuhu inuu ka soo laabto caasimadda ayaa labada carruurta waxa ay ku tiri ayeydood: "Aabbihiin waxa uu ilaaway Allah, wuxuuna rajo biday saaxiibadiisa, wuuna soo daahay, laakiinse idinku waxa aad u qayla dhaansateen Allah, wuxuuna ahaa mid garabkiina taagan oo ducadiinna ajiibay, waana mid u darban cidda barida, waana mid ka shifaa xumaanta oo dhan.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.